Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa madaxweynaha 2026 Soomaaliyu ay u baahan tahay, mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeedna anfacaya, iyo saddex sababood oo aan ku doortay madaxweynaha. Haddii Soomaaliyu ay doorato 2026-na, waxay noqon doontaa qaran buuxa oo qaramada caalamka la tartama, sharafkeedii iyo magaceedii qabkeediina dib u soo celiya, dowladaha adduunkuna ay ka hibaystaan. Haddii aad caawa igu fikir tahay oo fikirkan oo kaleetood aad qabto, muuqaalkan intaad qabato share garey oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii. Haddii uusan kaagi ahayn oo adigana si kaleetood aad wax u rabto, waa iska jiifan kartaa caawa, lagu qasbi maayo. Like-ta iyo share-tu qasab ma aha.
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macallimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah.
Soo dhawaada daawadayaal, caawa sida aan idiin sheegay waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha 2026 Soomaaliyu ay u baahan tahay, mustaqbalka dadka iyo dalkaba anfacaya, wax ka bedeli kara qabka ummadda Soomaaliyeedna soo celi kara. Kollayto waxaan u malaynayaa haddaad muwaadin dadka iyo dalka Soomaaliyeed sharafkooda jecel aad tahay, caawa waad igu taageeri doontaa. Haddii aadan ahayn ood meel kaleetood ka raran tahayna, waad igu mucaaradi doontaa oo waa beentaa ayaad idhihi doontaa. Laakiin labadaba diyaar baan u ahay, ammaan iyo dhaliil anigaa hortiinna u soo istaagay. Waa kuma marka madaxweynaha Soomaali anfacaya oo ay u baahan tahay inay doorato 2026, 2027? Waa madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Sababta aan u dhahayna iskama dhihin ee waxaan kuu soo sheegay inaan saddex qodob aan u xushay. Marka koowaad, Soomaalidu qorshe sii yaallay ma laha, ama madaxweyne asiga waxaani ay qabyo u ahaayeen ou ka soo laabto. Waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yidhi qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, oo Soomaalida madaxweyne haddii xilka laga qaado, madaxweynaha talada haya ama xilligaas talada la wareegay wixii hore o dhan waa iska daadiyaa, jadwal cusub oo asiga uu bilaabay ayuu furtaa. Wixii hore ee lasoo qorshaynayay iyo damacyadii hore oo lalahayna sidaas ayay eber eberka soo qaad ku naqdaan. Sidaa aawadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ah oo wax badan ka qabtay, waxna u dhiman yihiin ayaa qabyo u ah. Waxaa kow ka ah dastuurka, la dagaalanka khawaariijta iyo howlo badan oo horumarka dalka ah. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou soo laabto, magaca khawaariij waa lagu diimi doonaa, dalkana wuu ka saari doonaa. So waxaa garatay maahan? Dastuur dhammaystiran oo Soomaaliyu leedahayna waa lagu howlgeli doonaa. Sidoo kaleetood arrimaha dibadda oo wixii uu ka qabtay aan ognahay, sida dayn cafintoo kaleetood, cunaqabataynta hubka, bulshada Bariga Africa oo kaleetood, IGAD oo kaleetood, African Union, waxaasoo dhan iyo soo celinta diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waxyaabaha qabyada ahna Qabyo siima ahaa doonaan oo waa la dhammaystiri doonaa. Waxyaabo badan ayaa qabyo u ah. Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystireen. Qabyadaas inuu dhammaystiri doono ayaan rajaynayaa. Qodobka labaad ee aan u xushayna waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed in qabkoodii uu soo laabto oo masraxyada caalamka, fagaarayaasha caalamka ay wacdaroodhi waaweyn ka muujiso, Afrikana ay uga hibaysato hadallada masraxyada caalamka. Micnaheeduna waxa uu yahay daacadnimo oo ummadda Soomaaliyeed la dhex taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo la dhex taagan yahay. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay qabyaalad la'aan. Qaran xaggee ka toosaa qabyaalad la'aan? Waa madaxweyne magaca ummadda Soomaaliyeed oo u siman yahay, dadka Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir ay u siman yihiin, aaminsanna qof waliba calaqaadkiisa inuu soco karo, qof waliba ixtiraamka loo hayo inuu ku howlgeli karo oo aan qabiilkiisa loo fiirin marnaba. Sida aawadeed waa madaxweynaha Soomaaliya 2026 anfacaya. Sababta aan u idhi faalladaas ka sokowna, eber eber ka soo qaad mar kasta, eber eber ka soo qaad mar kasta, waana dilatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta haddii madaxweyne wax cuni lahay gaaja ma hayso. Hadduu wax cuni rabo waa cunay, haddausa cuni rabinna ma cunin, hunguri raadimaa. Laakiin madaxweyne cusub oo gaajaysan oo dagaal soo galay hadduu noo yimaado, ayax uma baahnin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan anfacaya, asiga aan taageerno. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.